Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil oo ah madaxa waaxda suuqeynta shirkadda Telesom ayaa macaamiisha shirkadda ku wargeliyey in dhammaan laamaha kala duwan ee shirkadda ay ku leedahay meel kasta ay ka heli karaan oo dhigan karaan wakhti kasta lacagta shilinka Somaliland.
Maanta waxaan u qabanay shirkan jaraa'id in aan ugu bushaareyno macaamiishayada in dhammaanba xarumaha shirkadda ee dalka oo dhan ay ku leedahay ay ka heli karaan, dhigan karaan, xilliga doonaan ay ka qaadan karaan lacagta shilinka Somaliland, hadday tahay lacagta electroniga ah iyo hadday tahay lacagta shilinka Somaliland ee kaashka ahba. Macaamiisha hadday tahay macaamiil ganacsata ah iyo hadday yihiin macaamiil shakhsiyaadaba, halkaas oo ay ugu diyaar yihiin xarumahayaga shaqaale carbisan oo u carbisan soo dhaweyntooda iyo raaligelintooda mar walba. Shirkad ahaan, sidii aad nooga barateen mar walba inaan idiin soo kordhino adeeg hufan oo cusub, isla markaana ka turjumaya baahida macaamiisheenu ay qabaan, lana jaan qaadaya suuqyadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba shirkaddu waxay diyaar u tahay inay idiin soo kordhiso adeegyo cusub oo casri ah, idinkana baahi aad qabteen idinka dabooli doona. Innaga oo ka duulayna go'aamadii aan wada gaadhnay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkaduhu ay iska kaashadeen ee ahaa dhiirigelinta isticmaalka shilinka Somaliland, shirkaddu waxay dhammaanba go'aamada u aqbashay si guud in ay dhammaantood hirgeliso, waanaan hirgelinay. Xukuumaddana mar walba waan ka wada soconaa arrimaha lagu tayanayo shilinka Somaliland isticmaalkiisa. Muwaadin iyo macmiilba aan wada dhiirigelino isticmaalka shilinka Somaliland. Shirkad ahaanna mar walba waxaan diyaar u nahay, annagoo go'aamadii xukuumadda aanu isla qaadanay inaan ka wada shaqeyno, ka wada shaqeynayna, sidoodina loo wada hirgelinayo, in aynu dhiirigelino isticmaalka shilinka Somaliland oo dhammaanteen inaynu shilinkeena aynu wada isticmaalno.
Shirkadda Telesom ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto dhiirigelinta shilinka Somaliland iyo ka qayb qaadashada dadaalka xukuumadda ee ku aadan xal u helidda arrimaha sixir bararka.